Waad arkaysaan iminka sawirada halkan, saraakiishii iyo ciidankii oo dhiig shubaya. Taasi waxa weeyaan cid kale u shubi maayaan, waxa ay soo qaadi doonaan dagaalkii ugu dambeeyey. Nimankaasi niman samreeya maaha. Waxaa xaqiiq ah oo dhab ah Dhagax Buur inay guban doonto, inay Jigjigi guban doonto, in laisla gaari doono, inaad gurigaaga dagaalku kugu soo geli doono. Midkaasaa dhab ah. Maxaabiistaad qaban doontaa way jabi doonaan insha Allah bidnillahi kariim. Maxaabiistaad qaban doontaan inaad sidii caadadeedii ahayd si wanaagsan ula dhaqantaan. Haddana miciyo abeeso hoos ka xidhiidhsan bariga iyo dowlad degaankaba labada dhinacba, laakiinse aad u samaysaan aag cayiman oo aydan cid kalena iskaga gacan gelin. Dadkaas inaydan xuduudda la soo dhaafin, geedaha hoos dhigta oo ku xidha oo ku silsiladeeya, laakiin gacantiina yaanay ka bixin. Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan doonaynaa in yaroo update ah aan uga diro muwaadiniinta Soomaalida dowlad deegaanka, gaar ahaan beesha Direed iyo beesha Isaaq dhammaantood. Waxaad la socotaan, aan doonayaa inaan idinka dabageeyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Waxaad la socotaan in ninkii gacan ku dhiigle Mustafa Cagjar iyo inaadeerkii Mafeedhe, taliyaha maleeshiyaadka isku magacaabay Liyu Booliska, iyo Marya Calasta isbarkan beesha reer Isaaq, kuwaasoo xalay dhaqdhaqaaqay ka sameynayey deegaanada hoos yimaada degmada Xarshin, kuwaas oo runtii usoo diyaar garoobay dagaal. Dhanka kale wuxuu ka wadaa Hoosaaso uu oday dhaqameedka uu ku maaweelinayo si ay dadka shacabkooda ah ay isu dhigtaan, uu gaadmo kale u sameeyo. Runtii ku faa'iidi maayo oo uu ku jabi doonaa. Waa markii saddexaad, mari dagaal la hadago, mar labaad dagana anaa isu dagay. Marka waxaa kaloo dhanka kale ka socda abaabul aad u xooggan Jigjiga. Waad arkaysaan iminka sawirada halkan, saraakiishii iyo ciidankii oo dhiig shubaya. Taasi waxa weeyaan cid kale u shubi maayaan, waxa ay soo qaadi doonaan dagaalkii ugu dambeeyey. Nimankaasi niman samreeya maaha. Waxay iska dhaadhiciyeen iyaga oo dadka deegaankaas nimankaasi dadka siday xasuuqyadii ka geysan jireen, siday dadka siday doonaan ka yeeli jireen ayay u barteen. Waxay la yaabihiin u qaadan laayihiin dhacdooyinkii iyo jabkii kaga dhacay dadkii muwaadiniinta ahaa ee isdifaacay ee xasuuqa u geysteen. Markaasaa darteed waxaan u sheegayaa dadka shacabka Soomaalida dowladdeegaanka, gaar ahaan kuwa ku abtirsa beesha Isaaq iyo Dirba, inay difaacooda adkaystaan. Sida oo kale waxaan doonayaa inaad ku dardaaro inaad maxaabiistaad qaban doontaa way jabi doonaan insha Allah bidnillahi kariim. Maxaabiistaad qaban doontaan inaad sidii caadadeedii ahayd si wanaagsan ula dhaqantaan, laakiinse aad u samaysaan aag cayiman oo aydan cid kalena iskaga gacan gelin. Dadkaas inaydan xuduudda la soo dhaafin, geedaha hoos dhigta oo ku xidha oo ku silsiladeeya, laakiin gacantiina yaanay ka bixin, waayo kuwii hore ba say ku baxeen waad ogtihiin. Marka waxaan idiin sheegaynaa inaad aydan iska gacan gelin, inaad gacantiina ku haysataan maxaabiista dambe aad gacanta ku dhigi doontaan ee boqolaalka noqon doontaan insha Allah bidnillahi kariim. Dardaarankayga ugu weyn waa kaa, in la feejignaado, in mataqaanaa saacadaha soo socda nimankaasi way soo socdaan. Miciyo abeeso hoos bay ka xidhiidhsan yihiin. Siduu gala dagaalku u caddeeyey in duulaankii waddankeenu deriska la nahay ee Somaliland barigiisa lagaga soo qaaday, Mustafa Cagjar qorshihiisa dejiyey, uu horeba u sheegay, wax qarsoonaana ma ahayn. Haddana miciyo abeeso hoos ka xidhiidhsan bariga iyo dowlad degaankaba labada dhinacba dagaalku hal mar ayuu ka bilaabmi doonaa. Marka kii horeeye mooyaane ka kale ha laga feejignaado oo inaan lagu mashquulin dhinacu ka bilaabmo mooyaane dhinaca kalena difaac kale ha laga galo. Raggaasi dhinaca jaro waxaan kuu sheegaya mar saddexaad haddaad tallaabo soo qaado, waxaa xaqiiq ah oo dhab ah Dhagax Buur inay guban doonto, inay Jigjigi guban doonto, in laisla gaari doono, inaad gurigaaga dagaalku kugu soo geli doono. Midkaasaa dhab ah. Haddii aad tallaabo aad dambe aad soo qaado, waan ognaho waad soo wadaa,